Munaasabadan oo isugu jirta wareejinta qalab caafimaad iyo daahfurka ururka Han iyo Hiigsi oo laga daahfuray magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo mas-uuliyiinta ururkaas, iyo sidoo kale kuwa ururka Faarax Cumar ee gobolka Togdheer ee gacanta ku haya cisbitaalka Maandhay ee Burco. Waxaana deeqdan ay ka koobneyd qalab caafimaad, 100 sibira iyo 40 qoys raashinkood, kuwaasoo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan muddada lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Gudoomiyaha ururka Han iyo Hiigsi ee gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Saleebaan Dirir, iyo xubno ka mida ururkaasi ayaa ka waramay deeqdan.
Xafladeennani waxay daawan tahay laba qodob markaan soo ururiyo. Qodobka koowaad oo ku saabsan daahfurka iyo shaacinta ururkan la yidhaahdo Han iyo Higsi. Qodobka labaadna wuxuu noqonayaa deeqdii koowaad ama deeqdiisii ugu horreysay ee ururku uu ka geysto gobolka, khaasatan magaalada Burco, maadaama loo aasaasay ururka. Ta koowaad haddaan soo gaabiyo, ururka ujeeddada loo aasaasay, ururku ma aha urur dawliya, mana aha urur siyaasi ah, mana aha ururku urur macaash doona. Ururka waxuu ka mid yahay ama uu ka mid noqon doonaa ururada bulshada u adeega. Ururka ujeeddooyinka ugu weyn loo aasaasay waxaa ka mid ah inuu u shaqeeyo oo taakuleeyo dadka liita, dadka danyarta ah, dadka xanuunada dhimirka ah waxa weeye uu hayo. Ururku waxyaabaha uu ka shaqaynayo waxaa ugu muhiimsan inuu magaalada Burco ee ka shaqeeyo bilicdeeda iyo ina waxa weeye magaalada magaalo bilicda noqoto, in waxa weeye nadaafadda uu ka shaqeeyo oo ururada bulshada kale iyo hay-adaha ay khusaysaba ula shaqeeyo. Ururka marka lasku soo geeyo waxaa loo aasaasay in laysu geeyo waxa weeyaan dee wixii maskax iyo muruqba aynu haynay in laysu geeyo, gacmo wada jir ayay wax ku gooyaane, aynu waxa weeye gobolkii ay isu tagaan. Deeqdiisii ugu horreysay ururku uu gobolka iyo magaalada Burco uu ka geysto ayaynu maanta insha Allahu tacaala shaacinaynaa. Deeqdaasoo ka kooban saddex qaybood. Qaybta koowaad waa deeq ku socota cusbitaalka guud ee magaalada Burco oo ururku ugu deeqay 2500 oo xabbo oo face maska, 2500 oo xabbo iyo 2500 oo midh oo gloves ah, waliba nooca fiican, 120 midh oo ah waxyaabaha gacmaha lagu nadiifiyo ee jeermiska lagaga dilo. Waxaan is leeyahay xaaladda jirta marka la eego inay wax fara badan ka qabanayso cusbitaalkii guud ee magaalada Burco. Taasi waa taa. Waxa kale oo deeqdani qaybta labaad ay noqonaysaa 100 xabo oo sibidha qiimahooda ama lacagtooda oo iyadana ay ururku ugu deeqeen masaajid laga dhisayo magaalada Xiis oo la guddoonsiin doono insha Allahu tacaala ciddii loo soo xilsaaray. Taasina waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad ee deeqda maanta ururku uu bixinayo waxay noqonaysaa 40 qoys oo danyara, maadaama munaasabadii bishii Ramadaan ay nagu soo fool leedahay, 40 qoys oo danyara in bisha Ramadaan la afuriyo oo reer walba $50 lagu afuriyo. Taana insha Allahu tacaala juwanadoodii iyo waxa weeye juwanadii ay kaga qaadan lahaayeen bakhaarka waanu u soo samaynay. 40 qof oona hoosta ka calaamadinay oo aanu u garannay annagu inay yihiin dad baahan oo ay sadaqadaasi ka gudayso dadkii muxsiniinta ahaa ee soo baxsaday.
Iyo qolqoljoogtuba iska kaashadeen ee Han iyo Higsi, waa salaamantihiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh inoo suurtageliyey inaynu isugu nimaadno madashan oo aynu kaga hadlayno dan guud iyo dadkeenna sidaynu wax ugu qaban lahayn ama aynu wax u gaadhsiin lahayn. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa qurba joogta aasaastay ururkan Han iyo Higsi oo ugu talagalay inay dib wax ugu soo celiyaan dadkoodii iyo dalkoodii ay ka tageen oo u baahan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran jazaa ayaan leeyahay. Mid waa ururkan ujeeddadiisu hore ayaa laynoogu sheegay, ma aha mid laga leeyahay dan gaara Ee waa mid loogu talagalay danta guud ee Burco in lagu caawiyo oo lagu taakuleeyo, hadday tahay dhanka nadaafadda iyo ilaalinta bilicda deegaanka oo ay xoog uga soo hadlayaan qolyaha qurba joogtaahi oo ay leeyihiin magaalada bilicdeeda in kor loo qaado ayaanu rabnaa. Hadday tahay xagga maxay ahayday tacaawunka oo dadka masaakiinta ah ee danyarta ah oo magaaladeenna aada uga badan in wax la gaadhsiiyo oo laga qayb qaato. Marka qaybtii koowaad ee iminka daahfurkan waxaa inoola socdaa, siduu inoo sheegay guddoomiyaha qolqoljoogtu ee ururku, waxaa inoola socdaa 40 qoys oo taakulayn ah oo aynu afurka raashin ugu iibin doono dad aan haysanin oo aan iska bixin kari karin maxay ahayday iftaarka bisha Rabadaan ee barakaysan oo ay kaga soo farxiyeen. Runtiina dee noloshii in la isgaadhsiiyo oo la isla qaybsado oo ka wax haysta aanu aan waxba haysan uu waxgaadhsiiyo ayaa muhiima. Marka waxaan odhan karaa waa meelihii loogu baahida badnaa ayay soo buuxiyeen. Masaajidka oo ah beydka Ilaahay oo dee waxaa la dhiso ka ugu qiimaha badana oo isagana aynu 100 xabo oo sibir aynu gaadhsiin doono, iyo caawimada xanuunkan iminka loogu baahida badan yahay, caawimadii loogu baahida badnaa xanuunkan jira awgeed oo ah face mask iyo maxay ahayday gloves iyo hand sanitizer-kan maxay ahayday jeermis dilaha oo wixii shaqaaluhu ay ku shaqaynayeen ee loogu baahida badnaa ah. Waxaan odhan karaa bilowgiisii haddii intan lagu furay in ka badan inuu qaban doono ururkani oo aynu ka rajaynayno haddaynu nahay qolqoljoogta. Qurba joogtana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Ururo badani way jireen oo lagu dhawaaqayay ama laga furayay magaalooyinka iyo dalkaba, laakiin wuxuu kaga duwan yahay kani wuxuu ka yimi xaggooda, wuxuu ka yimi dadkii dalka u dhashay ee ka tegey oo gartay inay dalkoodii dib wax ugu celiy.
Murashaxiinta kale ah Cabdi Jaaquur iyo Jaamaca Bokor Dube ayaa iyaguna u mahadnaqay ururkaasi Han iyo Hiigsi ee ku deeqay deeqahan kala duwan.
Ururkan cusub ee maanta halkan laga daafurayo ee ise soo raaciyey daafurkii ururka gobolka laga daafurayo iyo caawimadii ugu horreysay ee uu soo gaarsiiyo magaalada Burco, ama cisbitaalka ha noqoto, ama ha noqoto dadka jilicsan ee la taakulaynayo, ama ha noqoto iskuullada la caawinayo ee dee ay dabadhis ku samaynayaan. Waxaan marka hore leeyahay dadka muxsiniinta ah ee isu tegay ee reer Burco ee ururkaa hirgeliyey, Ilaahay ha idinka dhigo caawimooyinka iyo sadaqadaha la soo baxdeen mid if iyo aakhiraba idin anfacda. Dadka la gaadhsiin doonaana ay aada idinka soo mahad celin doonaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo ururkaa Han iyo Higsi mid noqda raad weyn ku reeba magaalada Burco iyo dadweynaha Burco, baahidoodana wuxuu ka tari kara ka tara. Waxaan kale oo aan doonayaa inaan halkan dardaaran uga gudbiyo. Waxaad moodaa dadka reer Burco inay iminka soo baraarugeen, hadday tahay qurbajoogoodii, oo waxaad arkaysaa ururo badan oo iminka la daahfurayo oo dadka la doonaya inay caawiyaan gobolka, qaybaha bulshada ee kala duwan, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, haddii ay arrimaha bulshada iyo dadka jilicsan noqoto. Ururadaasi dee malya qolyahan xagga galbeedka inaga xigay dowladda iyo meelahay joogta ku dhowdhowey waqti dheerba iyagu ururadaa samaysteen. Ururadoodu way dhisan yihiin, waxay marayaan meel qaangaadh ahoo ay socdeen. Innaga waxaad moodaa hadduun baynu dadkeenu baraarugeen. Ururada faraha badan le markay aada isu dhinac yaacaanna waxaa laga yaabaa hadhow.
Waxaan u mahadnaqayaa ururkan la yidhaahdo magaciisa Han iyo Hiigsi. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa waana u ducaynaynaa. Waa runtii waxaa ka muuqata xilkasnimo weyn ciddaas xilqaantay. Waa xilli aad iyo aad iyo aad iyo aad baahi loogu qabay, haba yaraatee, laakiin de waxaan is leeyahay maanta cid kale oo intaa keentayba magaalada, ama dowlad ha noqoto ama shicib ha noqoto ama ururo kale ha noqdaane, intaa in leeg meel laga keenay anigu maan arag. Marka Ilaahay ha barakeeyo intii soo bixisayna, Ilaahay wax khayr laha ugu bedelo. Waxaan ognahay dee dhibaatada ka jirta gobolka iyo baahiyaha ka jira ee cudurka iyo abaartaba leh. Marka dee haddii la iswada xilqaamo oo intaa iyo in leeg la keeni lahaa, wax badan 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 bay tari lahayd. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaasi inay 2000 ee face mask inay 2000 oo qof badbaadiyaan oo Ilaahayna ajarkooda iyo xasanaadkooda ciddii soo dirtay uu siiyo. Aad iyo aad iyo aad bay wallaahi muhiim u tahay.
In dadka loo dadaalo oo loo gurmado. Dhibaato badan cid allaale cidinoo maqlina ma jirto. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan doonayaa inaan ku celiyo mar labaad oo shacabka reer Somaliland, shacabka muslimkaa, cid kasta oo xilkasahoo wax ka geysan karta arrintaa. Gobolkan Togdheer ee aanu maanta ka hadlana waxaa ka jira abaaro, biyo la'aan baa ka jirta, waxaa ka jirta coronavirus baa ka jira meel xun maraya. Waxaanu dadka islaamka ah iyo Somaliland iyo Soomaalida iyo cid kasta iyo dadka samafalayaasha ah ee kale ee bini aadanimada ku shaqeeya, cid allaale ciddii wax qaban karta, halkan baahi baa ka jirta, ha lala soo gaadho.
Axmed Cali Xirsi oo ka mida mas'uuliyiinta cisbitaalka Maandhe ee Burco ayaa isaguna bogaadiyey islamarkaana kelmado dardaarana u jeediyey mas'uuliyiinta ururkaasi.
Waxaan soo dhoweynayaa isla markaana bogaadinayaa aasaasayaasha ururka Han iyo Hiigsi oo aan filayo in xilli hore la aasaasay, laakiin uu yahay kani daahfurkiisii ugu horreeyay gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco lagu qabanayo. Waan soo dhoweynayaa. Ururo in lagu midoobaa, ujeeddooyinka dowladnimada loo sameeyaa waxaa ka mid ah in la mideeyo cududda iyo caqliga iyo cuudka dadku ay haystaan, in la mideeyo si ay u muuqdaan, isla markaana baahiyaha aan keli keli loo dabooli karin loogu daboolo. Sidaasi la mida bulshadu marka ay ururiso caqligeeda iyo cududeeda iyo cuudkeeda, waxay qabsan kartaa waxaanay keli keli iyo qof qof iyo qoys qoys u qabsan karin bay qabsan karaan. Ilaahayna in badan buu inoogu sheegay kitaabkiisa dhowran midnimada iyo ururka bulshadu qiimaha ay leedahay in la midoobo oo caqliga iyo cududda la mideeyo. Sidaa awgeed waxaan qabaa haddii ay bataan ururada lagu midoobo in la gaadhi doono in dallad guud oo lagu midaysan yahayna la helo, oo ay ururada doonaya inay bulshada wax u qabtaan oo si hagar la'aana ugu adeegaan iyagoo aan macaash ka raadinayn inay imanayso maalinta iyaguna si guud u midoobi doonaan. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa deeqda ay u sidaan bulshada, gaar ahaan muxuu ahaa cusbitaalka weyn ama bahda caafimaadka, oo marka la yidhaahdo face mask ama afdabool ama faragashi marka la yidhaahdo wax fudud baa loo arkaa, laakiin waxaa muhiimaddeeda garanaya qof badbaadadiisu ay ku xidhan tahay afdaboolka ama afsaabka iyo faragashiga ama galoofiska ay badbaadadiisu ku xidhan tahay ayaa garanaya muhiimadda iyo culayska ay leeyihiin. Sidaa awgeed waan soo dhoweynayaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa oo aan kula dardaarmayaa, idinku Han iyo Higsi ahaan khilaafka dhexdiinna iska ilaaliya. Khilaafku wuxuu yimaadaa marka danaha shakhsiga ahi ay muuqdaan ayuu khilaafku yimaadaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa iyaguna u mahadnaqay ururkaasi Han iyo Hiigsi ee deeqahaasi kala duwan gaadhsiiyey gobolka Togdheer iyo cisbitaalada Burco.
Waa baarigaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waa u ducaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa ururkan wakhtigii la magacaabayna dhow yahay, wakhtiga durba waxqabadkooduna durbama muuqdo. Horta aad baan u soo dhowaynaynaa ee magaciisa la yidhaahdo Han iyo Higsi, waa magac aad u wanaagsan. Waxaa ku jira oo ururkan ka mid ah raggii odayaashahaanu soo wada shaqayn jiray ee mutadawiciinta Cali iyo Xasan, oo maanta aa og tihiin xabaalaha magaalada Burco dhibaatooyinka inaga haysata. Qalabkan iyo alaabtan agabka ah ee maanta loo sido dhakhtarka ee ururkan Han iyo Hiigsi Ay maanta ku tadawaceen ee ay maanta sadaqad u baxsadeen dadkii qurbajoog ahaa ee soo bixiyey iyo kuwa maanta gacanta ku haya iyo kuwa la guddoonsiinaya inta Ilahay waxaynuga baryaynaa khayr iyo xasanaad Allah siiyo. Xanuunkii COVID-19 waanu idiin sheegaynaa, maamulkii degmada iyo gobolkaba waanu ku fadhinaaye, farabaas buu inagu hayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa makhluuq Ilaahay keenay oo Ilaahay abuuray. Fayraskan dadka Ilaahay ku sababaya ku dhimanaya, wixiise Ilaahay u qadaray intay ku dhimanayaan cidina joojin mayso. Balse inagu bani aadam baynu nahay. Waxa muhiima, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: wataciyahaa udunu waaciya, dhegihii waansan baa waansan. War 24-ka saacadood maamulka gobolka iyo degmadaba haddaana iyo cusbitaalkii iyo caafimaadkiiba wacyigelin ballaaran baanu wadnaa. Ummadda waxaanu jecel lahay in la weeleeyo oo la qaato.
Waxaan u mahad celinaynaa ururka Han iyo Hiigsi oo isku beegmay daahfurkiisii iyo deeq ay ugu deeqayaan cusbitaalka, oo runtii la odhan karo wakhtigiisiibuu ku soo beegmay, waayo waa waxyaalaha loogu baahida badan yahay, face maska iyo waxyaalaha lagu faraxasho iyo glovesku waa noloshay ka mid noqdeen iminka baa la odhan karaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Marka hore dowrkiinni iyo waajibkiinni baad gudateen iyo isgarabtaag aada muujiseen bulshadiinna gobolka Togdheer, magaalada Burco. Sidoo kale waan soo dhoweynaynaa ururka cusub oo maxay hayteen saan hore u sheegayba dee la kowsaday deeqdii ugu horreysay iyo daahfurkiisii oo isku beegmay. Waxaan filayaa ururo badan horena inay hore u jireen, ururkana maanta inuu kusoo beeray ururada gobolka Togdheer runtii sida hagar la'aanta ah ugu shaqeeya. Waan soo dhoweynaynaa, waanu la shaqeynaa, waanu garab taagannahay biidni Illahi alkariim. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inuu noqon doono sida magac ugu qoran, Han iyo Hiigsi. Hanku waa waxyaalaha ugu qaalisan oo Ilaahay xataa ka warramay inuu yahay hanku hanka sarreeya Ilaahay inuu jecel yahay. Sheekh Sheekhuljunaadi la yidhaahdo kitaabkiisa wuxuu ku qoray 99-ka magaca Ilaahay waxaa ku jira magac la yidhaahdo Ismillaahi alacdam, oo Ilaahay haddii ku waafajiyo ducadaada uu aqbalayo. Marka shiikaas wuxuu ku qoray kitaabkiisa Alhimmatu alcaaliya ismullaahi alacdam, himada sarraysa ama hanka sarreeya wuxuu la mid yahay nin haleelay magacii Ilaahay ee asmaa maxay teenay ahaa ducada lagu aqbali jiray. Marka insha Allahu hanka wanaagsani wax badan ayuu maxay hayteenay ka sarreeyaa.
Gabagabadii, mas-uuliyiinta ururka Han iyo Hiigsi waxay halkaasi ku wareejiyeen deeqdii sibirhka ahayd iyo sidoo kale qalabkii caafimaad iyo 40-kii qoys ee danyartaa raashinkoodii.
Agaasimihi caafimaadka dhakhtarka ayaa hawl yeeshay oo ka mashquulay inuu hawsha la wareegay ahayd iyo isuduwan. Markaa shir bay leeyihiin, balse ay ku maqan yihiin. Marka aniga Doctor Axmed oo Maandhaya, directorka Maandhaya ah, ayaa u guddoomayna insha Allah alaabtan. Waa 2500 oo mask, 2500 oo mask iyo 3000 oo gloves ah iyo shan kartuun oo bahashii sanitizer lagu farxalanayay. Markaa saasaan ugula guddoomayna insha Allah, kala wareegayna insha Allah, guddoona insha Allah. Barakallahu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa uu sheegay Sheekh Cali Dhamaac, waa deeqdii loogu talagalay ururka ay ugu talagaleen inay ku guddoonsiiyaan cusbitaalka guud ee magaalada Burco, oo runtii la odhan karo waa baahida imika taagan mid dabooleysa insha Allahu tacaala. Ilaahina subxaanahu watacala waxaan ka rajaynaynaa inuu dad fara badan ku badbaadiyo. Waa asbaabtii in afkana la xidho, gacmahana gloveska la gashadaa, laakiin ka wax ilaaliyaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dadkii soo baxsadayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka badan inuu waxaweye kaga abaalmariyo. Saddexdii itemba waa guddoomeen Sheekh Cali iyo Doctor Axmed oo madaxa maandhayaha ah.
Waa deeqdii labaad oo waxa ay tahay waxa weeyaan 40-ka qoys ee danyarta ah ee loogu talagalay in lagu afuriyo bisha Ramadaan insha Allahu tacaala. Waa tee markaa labaad ee ama deeqdii labaad ee ururku bixiyo. Markaa taa weeyaan iyagana sidoo kale ducada Ayaynu markaa insha Allahu tacaala ugu ducaynaynaa dadkaa soo bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu adduun iyo aakhiraba oo khayr badan ka siiyo, acmaashoodana saalixaad ka yeelo, ubad iyo adduunba Ilaahay markaa ubad iyo awlaad iyo maalba ugu islaaxiyo. Masaajidkaasna ay ii soo wakiisheen qoladii oo hadda aanay naga maqan, waanu ducaynaynaa ummaddaa soo baxsatay, dadkaas soo baxsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu uga dhigo kii ay ku badbaadi lahaayeen adduun iyo aakhiraba. Meesha ay ka soo saareenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan iyo maal ka khayr badan iyo barako u dabamariyo. Intaa ayaynu markaa ugu ducaynaynaa iyo wax allaale wixii wanaaga in Ilaahay uu siiyo adduun iyo aakhiraba.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.